Marka waxaan oo kale dhacaana sideedaba haweenka Soomaaliyeed waa isu abaabulaan, siiba gobolka Banaadir oo teer iyo inta aniga 2000 kasoo bilow ilaa hadda waxaan u taagnayn abaar kastaba in guddi loo sameeyo oon wax la qabano haweenka ay kaalmeeyaan. Doorka nooga aadan waxay tahay annaga inaan marna wacyigelin galno, marna lacag aruurin galno, marna xoolaha dhiibno. Wax kastaba oo maanta nooga soo aadayo, ha noqoto aradka jiro oo qofka abaaraha haysto, ha noqoto daawo gabdhihii takhaatiirta gooni loola hadlo, iskoolaadkeena hoos imaanayo, suuqiina hoos imaanayo, bangiyadii aad mooday lacagta in lagu shubo oon ayaga ruuxooda tartanka soo gelin oon rabna tartanka inay soo galaan. Intaasoo kale qaanad waxaan u soo baxnay inaan intaas sheegno in ummadda Soomaaliyeed inay isu istaagtay ay tahay. Maxaa jira dhe intaasoo sano aan mar ay sii sheegaan gaalada ama UN ha noqoto, abaaraa soo socoto, dadku waa dhammaan doonaan, inta naga dhimatana waa naga dhimanaysaa inta Ilaahay ka waa, laakiin annaga roob doon oo u horeeyo iyo waxaan u taagannahay inaan dhaqaale wax alle waxaan leenahay hanti ay gabdhaha Soomaaliyeed u aruurno. Gabdhihii Soomaaliyeed tii ahayd waa ahan kaliix inay abaaro u taagan yihiin. Meel kastoo dhib ka jiro dadkaas dhibka daaweeya waa haween Soomaaliyeed. Marka meel kastay joogaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, magacay ku leeyihiin. Waxaan u leenahay waxay tahay annagan haddaan madaxweynaha noo soo aado, waxaa u badan maanta businesska lagu jiro gabadha Soomaaliyeed iyadoo qoyskeeda ka masruufayso, qabiilkeedana hadday rabto ka masruufayso, ayuu qarankana wax u ogashaa. Marka tii bannaan joogto oo maanta diasporadan aan isleena business ay ku haystaan, siiba Africa kugu dhexaysto, maanta Yurub waa ujeedna waa soo xirmaysaa. Gabdhihii Maraykanka ah businessyada laga xiray waana taabanaysaa. Marka dad badan ay kaalmeyn jireen, maanta lacag inay soo diri karaan xataa naguma jirto. Laakiin waxaana gabdhaha Africa joogo iyo gabdhaha jooga Asiada, Carabta ha noqoto, markas ha joogto, inay soo ogaadaan dalkan aysan mogaanin, wax alla waxay soo daraan ay qof ku filan tahay. Qolana waxay rabtaa biyaha, qolana waxay rabtaa xoolaha, qolana carruurtii aa dhammaanayso. Intaba inaan soo qaybino. Haweenka Afrikana aan kuu sheegaan waxay tahay dad beerahooda iyo adduunkooda qorshe ku socda. Waa say hadda Jawahar sheegaysay, mararka qaarkood Jawhar wax kale iska dhaafay, cambaa soo baxo oo raqiis ah, qashinkaa lagu darooyaa, loodyaa meesha ku cunayso. Ma jirto wax la yidhaha conservation ama in meeshaas gadaal loo shiido, la hagaajiyo. Wax kale iska dhaafa, qoraxda xataa aa lagu samayn karaa, camboo la qalajiyo oo la shiido oo gasacyo lagu soo shubo, qof kasta waa qasana magaciisay noqon lahayd. Haweenka marka problemka haysta waxay tahay dhaqaalihii ayagaa maanta wado. Waxa suuqa taagan aad aragto oo rafaadsan waa haween. Waxaa dhici karta saddex jeer in loo yimaado, canshuur laga qaada gabadha miskiinta ahayd, ma garata, mana diidi karto marka ninaa kor taagan oo canshuurta keen leh, Allah wacla meesha canshuurtaas aadayso. Waxaa kuu soo haray ururada. Ururadan aad u jeedid biyo ma dhaamin anaka, raashinna ma qaybino. Labadaas waxaan u diidna waxaa ka mid tahay waxyaalaha cuqubada kasoo gaaraysa. Waa annaga haweenka waa dhisnaa, markuu dhib kusoo dhacanaya maxaan u bedeli karnaa, ha samaynaa, ama harqaan aan barno, ama magaciisa aan barno, ama business aan barno. Wax kale iska dhaafa, maalin dhaweed qolo Turkiga oo noo timide, gabdhihii waxay dhahan macmacaan ma bari kartiin. Gabdhaan barnay oo maanta foornooyin iyo shirko ku noqon rabo oo bisha Ramadaan aan sugayna inay TikToka soo saaraan. Aniga waxaan qabaa inta UN iyo hebel la leeyahay, rag iyo baarlamaan la leeyahay, gabdhahan dadkan TikToka ku jiro iyo dadkan geedaha goomiyis iskale ayagaa ka fiican in la yirahdo intaasaa ku jirto, ummadiina waa dhammaanaysaa, ma garata. Kuwa hadda dhinaca fiican u fikirayaan sheegaya in la siiyo. Marka waxaan arkay dad ay ka dhiibaan gabdha dhib galo oo dhibka ayaga ay ka bixiyaan, way nooga fiican tahay. Marka markuu lacag ay ku siiso qof Soomaali ah iyo markuu gaal ku siiyo labay kala tahay. Gaalkan xisaabu kula soo noqona asoo 40 ujibaar asaga qaadana, ma garatay. Ceelasha maxaa loo diiday in la qolo? Waa siyaasad meel taallo. Waxaa la rabaa in baabuurtaas biyaha dhaaminayso. Markaasaa buuggan waxaa lagu soo qortaa 40 milyan, 50 milyan. Annaga waa ogna markaan dhahna xisaabtana ururada ugu shaqada badanana, markaan bishii inta sanadka intana la siiya aan xisaabnane, adaan maskaxdaada diidaysaa. Laakiin annaga hooyana waxaa noo sii dheer gabdhihii inaan businesskaas 100 qofood barna inaan 200 barno, haddii la 50 qofood daaweey inaan 100 qofood daaweyno, si ay gabdhihii uga faa'iidaystaan. Haweenka Soomaaliyeed la-aantood horena uma looma jiri lehna, maanta lama jiri lahayn.